Kulanti wanaagsan, daawadayaal, mar kale barnaamijkeeni Dhulmar. Barnaamijka maanta waxaa marti inoogu ah saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan magaalada Columbus ee gobolka Ohio, dalka Mareykanka, oo leh markaasi xirfadda caafimaadka. Laba gabdhood oo kamid a gabdhahaas waxay ka howlgalaan meel clinic ah oo dadka lagu arko oo u baahan markaas xaaladaha caafimaadka lagula tacaalo, sida qof hadduu rabo xaalad degdeg haddii lasoo kulantay, sidoo kale dad doonaya inay mar walba dhakhtar joogtaa ku yeeshaan, dawooyinka loo qoro xaaladahooda caruurta, oo la yihahdo Midcare Clinic oo ku yaala dhinaca galbeed ee magaalada ama west side magaalada Columbus ee gobolka Ohio. Labadaas gabdhood waa Farxiya Shirwac iyo Aamine Cabdille, iyo sidoo kale Cowthar Muuse oo iyaduna ah dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka, sidoo kalena ka shaqeysa ama ka howlgasha goobaha kale caafimaad isla magaalada ku yaala. Daawadayaal, marka waxaad ogtihiin baryahan inay jirto xanuunka faafaha daran, sida daran wax u faafaya. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay aada u doonayaan dad khibradda caafimaadka leh oo kala arrintaas ka wacyigeliya ama kala hadla ama meesha wax maraya kol walba la socodsiiya. Amine Cabdille oo ugu horeynaysa waxay ka hadli doontaa ama diiradda saari doontaa bal horta xanuunkan markii horeysay sida uu kusoo faafay, sida halka uu marayo, taariikhdiisa hadeerta ilaa inta la ogyahay iyo waxyaalaha ugu daran. Hablaha kalena hadhowto mawduucyada kale ee muhiimka ay kamid tahay, sida ka foga, sida lasooga ilaaliyo xanuunka ma looga hortago iyo calaamadaha lagu garto bay ka hadli doonaan. Amine Cabdille, magacayga waxaa kusoo dhawow Horufadhi Media, Dhulmar barnaamijka la yihahdo. Bal arrintaas adoo horey gelaya, xaaladda xanuunkan maxaad ku sifeedahay?
Caashi, horta waa mahadsan tahay soo dhaweynta aad igu soo dhaweysay barnaamijkaagan Dhulmar. Xanuunka kan la yiraahdo coronavirus ama COVID-19 loo bixiyey wuxuu ka mid yahay group ama family virus ah, viruses isu tegay ah oo maaragtay markoodii horeba coronavirus la isku wada dhihi jiray. Waxaa kamid ah hargabyada dadka ku dhaca qaarkood. Waxaa aada loogu xasuustaa xanuunkan xanuuno kaleeto oo si fiican ay isugu dhow yihiin, oo kamid ahaa xanuunkii la oran jiray SARS 1 ama bahalka systemic acute respiratory syndrome la oran jiray. Xanuunkaas wuxuu kasoo bilowday China, oo sida exactly xanuunkan hadeertaan COVID-19 sidiisii oo kale u bilowday, loona maleynayo inay isku xayawaan kasoo bilowdeen oo ah fiidmeerta loo maleynayay inay soo gudbisay. Xanuun kaleeto asna waxaa jiray la oran jiray MERS oo ama Middle Eastern Respiratory Syndrome isagana la yiraahdo, oo Sacuudi Arabia ka bilowday, oo xayawaankan geela uu maaragtay usoo gudbiyey dadka bini-aadanka. Kaasina waqtigaas 2012kii markaas Sacuudi Arabia ka bilowday. Labadaas xanuun si fiican adduunka uguma aysan fidin, waa la joojiyey waqti fiican oo inta way ka yaraayeen numberskoodii iyo dadkii intii ku dhintay. Xanuunkan hadeertaan COVID-19 loo bixiyey sanadkii lasoo dhaafay hadeertaan 2019kii bishiisii December bilowday. Waxaa loo maleynayo sidiisaba coronavirus wuxuu ku nool yahay xayawaanada ay kamid tahay fiidmeertu. Marka inta badan waa xayawaan aan dadka usoo gudbin, laakiinse loo maleynayo inuu ka bilowday suuq ku yaala Wuhan, gobolka la yiraahdo China, oo lagu gado xoolaha nool, maaragtay sida kontrabanka ah ay dadku u kala gataan iyo ama wet market la yiraahdo. Siday kusoo dadka bini-aadanka ugu soo gudubtay lama yaqaano, in maaragtay hilibkii xayawaankii viruskaas watay la dad maaragtay cuneen oo iyo in xayawaankii oo maaragtay nool uu usoo gudbiyey bini-aadanka lama kala garanayo ilaa hadeerta. Xog fiicanna lagama hayo runtii inay xataa viruskan uu hadda uu ka yimid fiidmeerta, xog fiican oo saxa.
Macnaha lama hubo.
Lama hubo, lama hubo, because waxaa dhacday markii ugu horreysay dadkii ugu horreeyay xanuunka kan ay la soo dhaceen waddanka China, wuxuu isku dayay inuu qariyo una si fiican u sheegin. Dhakhaatiirtii ugu horreysay ee ka hadashayna ay markaa aamusiyeen oo loo hanjibay. Kabacdina xanuunkii uu sidaa ku fiday si hoose. Markii dambe ee la ogaaday waxaana wax serious ah ama khatar dadka ku ah oo xanuunkii maaragta loo dhidhimanayana waxay ahayd waqti dambe oo xanuunkii uu u gudbay oo wadamada dariska u gudbay. Kabacdina wadamada adduunka maaragtay sidaa hadda la socono, adduunka waddan uusan gaarin aysan jirin.
Marka xanuunkan marka sidaas ayuu ku bilowday oo.
Waa tahay, Dr. Amina, marka laga hadlayo arrimaha xanuunkan, dadku badankoodu waxa ay u qaadaan ama siyaabo badan bay qof walba meelba ku dhuftaa. Runtii xagga taariikhdiisa si fiican baad u dhigtay, lakiin marka ay noqoto xanuunkan xaqiiqadiisa ku saabsan inuu xanuunkan jiro jirta yahay, dad badan weliba Soomaalida ah way yacni iska dhaga maraan ama way ignore gareeya, way iska dhaga maraan baa la odhan karaa. Marka maxay ku sifee lahayd arrimahaas ayagana seewuse bal miisaan xanuunkan khatartiisa iyo dhibka u keeni karo?
Wallaahi xanuunka kani waa xanuun u baahan maaragtay in si fiican khatartiisa wata oo si fiican u baahan in dadkeenu iga foojignoodaan, ay u dhageystaan arrimihii maaragtay dadka caafimaadka ku shaqada leh warka ay kasoo sheegayaan. Xanuunka kan ilaa hadeertaan dad badan baa u dhintay. Wadamada aadka loogu dhintay hadda wadankan aan joogno, Maraykanka, wuxuu ka mid yahay wadamada ugu horeeya. Ilaa hadeertaan wadanka ugu horeeya oo dadku aadka ugu dhinteen waa Talyaaniga. Waxaa kusoo xiga wadankan Spain. China hadeertaan hoos bay u dhacay oo wax badan ma report gareeyaan, inkastoo aan la hubin runtii inay runta ka sheegayaan numberska ay hayaan. Waxaan hadeertaan aan maqlay war maaragtay cusub ee hadda ay sheegeen dadka ay report gareeyeen oo ilaa iyo 81,000 gaaraya inta positiveka ama laga helay xanuunka, inay maaragtay dadkii cusbitaalada la dhigay keliya ay record gareeyeen oo qorayeen, laakiin dadkii Dadkii haa la jiifiyey, cusbitaalada la jiifiyey, laakiin dadkii kaleeto guryaha joogay aan tirada aysan ku jirin.
Dadkii la jiifiyey macnaha.
Marka kolay numberskoodu dad adduunka wuxuu waa China adduunka ugu dad badan yahay, wadamada ugu dadka badan weeye, laakiin numberskiis ma qaban karaan iyo intay report gareynayan. Markay noqoto dadka hadda Maraykankan si fiican uga warhayno oo maaragtay si fiican u record gareeya, qof kasta oo maaragtay la xaqiijiyo inuu viruska uu qabo, numberskiisa waa lasoo gudbiyaa.
Waa lagu Waa lagu daraa.
Waana lagu daraa. Marka hadda tiradu maanta waxay maraysay Maraykanka 163,000 dadka xanuunka haysta.
180 iyo 186,000.
Boqol adigu 160 ilaa 180, ma si fiican uma huba, laakiinse mar kasta numberku kor. Maanta keliya ilaa 12,000 oo qof ayaa la xaqiijiyay inay kusoo darsameen intii tiradii hore lahayay. Dhimashaduna sidaasay toole wadan maaragta gobolka New York keliya maanta waxaa ku dhimatay tiro gaaraysa 800 oo qof. Marka waa in maaragtay
Waa jiro dhaba marka.
Waa jiro dhaba oo jirta oo u baahan in si fiican maaragtay talooyinka loo qaato.
Waa tahay. Medcare Clinic ahaan idinku, qodobka ugu dambeeya, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinayo way, maxaad u qabataan dadka oo runtii aad maaragtay ka caawisaan gebi ahaan iyo gaar ahaan waktigan, labada arrimood oo kala qaaday?
So gebi ahaan markay aan ka hadlo Medcare Clinic, waxa weeyaan xarun caafimaad oo aan yiraahdo primary care ama family clinic ama la yiraahdo waa caafimaadka guud.
Iyo qoysaska.
Iyo qoysaska lagu baaro xanuunadooda. Waxaan qaabilnaa dadka age kasta ay yihiin, maaragtay da' kasta ay yihiin, 3 sano ilaa iyo wixii ka sareeya. Haddii ay dadku qabaan xanuunada maaragtay dadka la nool sida dhiigkarka ama sonkorta ama xanuunada guud oo dhan, waxa weeye waanu aragnaa, waanu baarnaa, waa daweynaa, way nala socdaan. Hadday u baahdaan ay specialist u baahdaan iyo takhasus gooni dhakhaatiirta leh, waanu u dirnaa. Waxaan ku sameynaa meesha tan dhiigaan kaga qaadnaa hadday u baahdaan raajooyin iyo hadday u baahdaan maaragtay computers dadkeena Soomaalida ay yirahdaan, laakiin MRI, CT scan, kulli waxaas dhan waa u dirnaa. Reportkan annagaa nalagu soo celiyaa oo dadka maaragtay waxay hadba qabaan markaa u sheegna. Marka waa xarun caafimaad oo aanu ku qaabilno qof kasta wixii ka weyn 3 sano, rag iyo dumarba.
Haddana maxaad hadda xaalka madaa xaaladda dee ganacsiyadu la xiran yahay, meel kasta xiran, hadda waa maxay doorkiina ku aadan bulshada haddeer?
So haddeertaan waxa weeyaan inta badan meelihii ganacsiyadoo dhan waa xidhan yihiin, iskuuladii ciyaaladii gurigay joogaan, dad badan baa shaqooyinkii maaragtay laga soo fasaxay. Annaga xarunteena weli way furan tahay, way furan tahay kama wada albaabkeena wuu furan yahay, markasta waa lasoo geli karaa maadaama xanuunkan khatarta uu socdo. Laakiinse dadkeenii inta badan Maraykanku hadeertaan waxay ansixiyeen hay-adahan insuranceyada waaweyn, Medicare ama Medicaid la yiraahdo oo ugu waaweyn Wadanka caymiska, ha, insuranceyada caymiska caafimaadka waxay ansixiyeen in dadka lagala socon karo video ahaan, aad ku wici karti ama by telephone.
Caymiska.
Marka intaba waa sameynaa. Dadka maaragtay ka cabanaya xanuunada, xanuunka calaamadaha coronavirus oo kaleeto uu hayo, because dad badan baa xanuunkii haya laakiin aan garanaynin meeshay wici lahaayeen iyo siday maaragtay loo baari lahaa waxaas oo dhan. Ayaguna markayna soo wacaan, advicekeena ugu fiican baa sinaa, meesha ugu habboonee lagaga baari karo baan u dirnaa waxaas oo dhan.
Marka taa waad ka caawin kartaa?
Ha.
Waata Amina, aad baa umahadsan tahay. Taas waa Amina Cabdille oo kamid ah mid kamid ah markaasi bahda caafimaadka ee ka howlgasha Medicare Clinic oo aan idiin sheegay inay ku taalo Westside. Hadeertana waxaan rabaa inaan iyadana kusoo dhaweeyo microphoneka Cowthar Muuse oo markaasi aan bal iyaduna ka hadli doonta bal xanuunkan aad og tihiin in uu yahay mid daran oo runtii dhibaato badan uu sameynaya, bal sida looga fogaa karo oo lasooga ilaalin karo. Aad moodo inay tahay qodobka ugu muhiimsan ama qodob kamid qodobada ugu muhiimsan maanta loo baahan. Waa tahay daawadayaasha qiimaha leh, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii caafimaadka ee Dhulmar qeybtiisa. Runtii waxaanu ku sugannahay Medicare Clinic oo ay ku aragnay hablo walaaladeena Soomaaliyeeda oo markaasi taqaquska dhinaca caafimaadka leh. Hadeerta waxay la joogtaa Cowthar Muuse oo iyaduna ka howlgasha maaragtay goobaha caafimaadka ee magaaladan, sidoo kalena ah dadka arrimaha bulshada Soomaalida halkan u dhaqdhaqaaqa. Cowthar, magacaygu Xaashi, kusoo dhow barnaamijka Dhulmar ee Horfadhi. Cowthar, adiga waxaan jeclahay inaan ugu horreyn ku weydiiyo, xanuunkan waa la iska fahansan yahay, khatartiisana waa la arkaa, dadka laakiin waxay ku jaawareersan yihin, aad iyo aad ugu jaawareersan yihiin xanuunkan sidii ay isaga ilaalin lahaayeen ama lasoga dhowri lahaa, oo noqotay maaragtay siyaabo dadka qaarkood laga yaaba inay xitaa ku jahwareeraan marka qaarkood. Bal fasiraad ka bixi iyo tafaasiil xanuunkaas sidii ay tahay inaad bulshada Soomaalida meel walba ay joogaan aada ugu sheegi lahayd waxa dadku weliba isku midka ka wada yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Marka hore, Xaashiya, aadan kuu salaamayaa. In badan aan kaa arki jiray YouTube-ka, horta aada ugu faraxsanay maanta inaan kula kulmo. Marka waqtigaaga qaaliga aada u mahadsan tahay. Intaa haddaan ka gudbay ee aan galo su-aashan ay weydiisay ah sideebaa looga hortegi karaa, dabcan qaab fiican baa ay weydiisay, waayo meel kastoo adduunka laga joogo ka hortag haddii la sameynayo waa isku mid, haddaa Soomaaliya joogtay, haddaa Mareykanka joogtid. Marka ka hortaga cudurkan horta dawo ma laha looga hortago oo intaa qaadata dhahaysid maantay waa iska daweeyey coronavirus oo waxaan qaatay vaccine ama waxaa dhahaysid ma jiraan. Marka ka hortaga waxa waaye dhaqankaaga iyo qaabka u tacaamulaysid inuu yahay qaab la xiriira inuusan cudurkan markuu faafo oo communityga meel kasta u istaago, sida xaaladda hadda aan kusugannahay Mareykanka oo kale, in aad qaabka iskaga ilaalin lahayd oo kale badanaa. Marka taas waa waxyaalaha wacyigelinta oo aan anaga hadda anigoo kale aan xooga saaro, maadaama arrimaha caafimaadka ee public healthiga iyo waxaas aan la shaqeeyo, xarun caafimaadna aan ka shaqeeyo. Marka runtii kahortaga waxyaalaha ugu muhiimsan oo isla waafaqsan yihiin hay-adda caafimaadka adduunka WHO iyo CDC da, Center of Disease Control, Atlanta, Georgia xarunteeda madaxa tahay, waxyaalaha isla waafaqeen ama statekan aan deganahay wasaaraddiisa caafimaadka, waxyaalaha isla waafaqeen oo ay isticmaalayaan waxaa kamid ah in qofka uu marka hore sameeyo protection, gacmaha inuu dhaqdo markasta oo uu meel taabto derbi ah ama meel oo plastic ah ama meel dad uusan gurigiisa ka baxaba, markasta number one gacmaha inuu dhaqdo. Waxyaalaha kale oo aan dadka ku dhiirigelin waxaa kamid a qofka haddii uu hindiso oo kale inuu afkiisa gacanta saaro oo maaragtay si hadduu lacala xanuunkii qabo, maadaama aan laga warqabeynin isheeg qofka inuu xanuunku qabo aysan wax ka muuqata calaamadaha, in maaragtay qofku ilaaliyo. Hadduu hindiso oo kale meesha gacantiisa inuu afka saaro, inuu maaska isticmaalo, inuu isticmaali karo mathalan hadduusa haysan intaasoo dhanba inuu Saaran karo halkan meeshan Gacantiisa inuu saaran karo suxulka.
Gacantiisa. Suxulka.
Marka kuwaas oo dhan waa prevention. Waxaa kaloo kamid ah qofka inuu isticmaalo waxyaalahan bacteriada ama germska dili karaa, sida saabuunta oo kale, waxyaalaha ay ku jiraan alcoholka oo kale, qofka hadduusa haysanin mathalan wax saabuuna. Marka waxyaalaha annaga hadda Maraykan oo kale aan joognaa, disinfectant yaa loo yaqaanaa. Mathalan hadda annaga Maraykan aan joognaa, laakiin lagaba yaabaa qof Soomaaliya jooga oo kale inuusanba waxaas heli kareynin. Marka wuxuu sameyn karaa alcohol iyo biyo isku dari karaa, alcoholka la ogol yahay. Mathalan Soomaaliya oo kale waxaa jirta qofka haddii nabar gaar ama wax gaaro, waxaa laga yaabaa in alcohol ha iodine la dhaho kale lagu shubo oo maaragtay qofka si ay uga ilaaliso bacteriadii.
Iodine,
So taasoo kale waaye mathalan qofkii intuu biyo ku daro isticmaali karaa meelaha darbiyada, mathalan miisaska oo kale uu ku tirtiri karaa. Badanaan waxyaalaha muhiimkaayo dabcan annaga Muslim baa nahay, diinta waxay dhahdaa annadaafa min aliimaan, nadaafaddu waxay ka tirsan tahay iimaanka. Marka in lagu dadaalo nadaafadda oo gurigii la clean gareeyo, maaragtay waxyaalihii germska oo dhan la dilo, qashinkii la iska fogeeyo, waxyaalahaas baa ugu muhiimsan maaragtay in la iskaga ilaasho.
Waa tahay. Marka aan si fiican loo kala saarsaaro waxyaalaha xanuunkan laiskaga ilaali karo, marka laga reebo waxyaalaha gaarka ahayd dadka qaarkood ay haystaan ama ay suuragal tahay inay haystaan, tan ku saabsan, Kawthar, dadka inay isdhex galaan ama dadka baabuurta wada raacaya ama maarata Soomaaliya waa taqaanaa, ama dadka Soomaalida weliba adoo dhinaca Soomaaliya hadda moosin baahida ugu weyn ay ka jirto.
Sax waaye.
Seebaad odhan lahayd iyagu hays ku dhowreen, macnaha iyadoo weliba deegaano badan oo Soomaaliya, dhulka Soomaaliya ka tirsan laga soo sheegayo, Hargeysa iyo Muqdisho iyo dhulkaas oo dhan lagu arkay?
Dabcan hadda anagoo kale wadankan Mareykanka gobollo badan mostly aan umaleynayaba stateyada uu ku badan yahay, sida New York oo kale, State of Ohio oo kale, California oo kale, stateyadaas oo dhan iyo kulliba almost inta most likely aan dhihi kara 80% haddaysanba gebi ahaanba ahaynba. Dabcan waxaaba umalaynaya gebi ahaan tahay because madaxweynaha sharci uu soo rogay waayaba oo u dhahayo stay at home, guryaha la joogo oo la xiray businessyadii dalka oo dhan gebi ahaanba, taasoo shutdown lagu sameeyey, taasoo muhiimadeeda tahay in maaragtay aan suuqyada la xirin, laakiin muhiimada ku jirta ay tahay in dadka isdhexgalaan la yareeyo. Marka dabcan waa qeyb kamid ah preventionka in communityga isdhexgalo. Marka waxaa muhiima in qofka uu maaragtay as much intuu awoodo uu is ilaalin karo, inuu gurigiisa joogo. Hadduu shaqo aadayo ay qasab tahay, sida dadka hadda medical providerska oo kale way ku qasban yihiin inay aadaan shaqooyinka oo kale because dadkii bay badbaadinayaan. Marka dadka waxaa fiican in ay guryahooda joogaan oo ay maaragtay iska ilaashaan dhexgalka bulshada. Dabcan annaga way nagu adag tahay abtigaa ama habarirtaa inaad dhahdid maaragtay ma ku imaanayo, waayo dhaqan ahaan inaad dhahdid ma ku imaanayo waayo cudurkaasaa jira, waxaa laga yaabaa inay kugu fara adkaystaan. Laakiin dabcan cudurkan maadaama saameyn weyn uu adduunka dhan ku yeeshay, waxaa fiican sharciga in loo hogaansanaado, hadday family tahay iyo hadday saaxiibo tahayba. Markasta sida hadda aniga adiga oo kale intaa isku jirno oo kale, in maaragtay social distancinggaas la xoojiyo oo la isticmaalo, dabcan waa very important weeyaan. Intaasaan dhihi lahaa. Su-aashaad uga
Su-aasha ugu dambaysa waxaa weeye, dhinaca marka ay noqoto ilaha la rabo in xogta loo raadsado, ama xog ha noqoto ama wax isbedela ha noqoto, ama sida marba waxaa soo baxaya study cusub, waxaa soo baxaya xog cusub iyo cilmi baaris cusub oo xanuun ku saabsan.
Sax waaya.
Wax si guud iyo si gaar ahaaneed Soomaalida Columbus oo weliba cabashooyin badan bay qabaan oo ay leeyihiin dadka qaarkood waxay sheegayaan iyagoo neefsan karin in la soo celiyo, khatarada qaarkood laga soo celiyey. Waa halkii meelaha u tilmaami lahayd oo aad dhihi lahayd halkaa ka raadsada xogta iyo sourceka?
Horta waa su-aal aada u muhiima weeyaan oo dabcan annaga aada noo anfacaysa Soomaalideena. Su-aashaasna waxaan dhihi lahaa xogta guud ee cudurkan ku saabsan dadka dhakhaatiirta ah dabcan number one xooga saar inaad la xiriirtaan. Iska ilaaliya waxyaalahan maaragtay badana dadku iska hadlaayaan oo intay wax soo akhriyaan iskala boodayaan social mediaha. Dadka oo kale waxaan dhihi lahaa la xiriira sida Midcare Clinic oo kale, walaalaheen gabdhaha Soomaalida luuqada Soomaaliga ku hadlaya oo kale, haddii ay jiraan waxyaalo aad isdhahaysid waa shaki ah ka qabtid. Sidoo kale meelaha lagu baaro oo kale aan tilmaami lahaa waxaa kamid ah tag wasaaradda caafimaadka. Aniga oo kale waa ila soo xiriiri karaa meesha aan ka shaqeeyo kale, Heart of Ohio Family Health Center aa la dhahaa. Waa baarnaa. Dabcan markaan leeyahay waa baarnaa, macnaha maa qof xanuunsanaan soo jiidnaayo dadki dhex keenaa, protocol baa marnaa, qofka gaarigiisa kama soo dego suusa asna dadku u affect garaynin, maxaa ku dhahay, sidoo kalena maaragtay loo arkin, maadaama dad badan ay sensitive ka yihiin xanuunkan u qabaanba In ay maaragtay dhibaato keenayso. Marka waxaan dhihi lahaa lasoo xiriira gabdhaha Soomaalida Medical Clinic, ani ila soo xiriira Heart of Ohio Family Health Center, la xiriira wasaaradda caafimaadka ee dalkan. Dabcan haddaa la kulantaan aniga Kawthar ahaan, qof kasta oo Soomaaliya ee gobolkan xaafadan aan deganahay ku nool, waxaan u ballan qaadaya insha Allah biidnillah, hadduu u baahan yahay baaritaan oo ku saabsan haddii loo soo diiday, inaan ka caawinayo oo garab weyn ku siinayo insha Allah biidnillah. Haddii ay jiraan dad neefta iyadoo ay hayso lasoo diiday, dabcan waxaa laga yaabaa inay jiraan misconception. Qofka hadduu asthma oo kale hore u qabi jiray ama maaragtay xanuunadaas hore u haysay oo medical historygiisa qofka la fiirsho, waa dhici kardhaa inuu dhakhtarka isdhaho, "Okay, qofkana hadda maadaama uu saan yahay, muhiim hadda ma aha cudurkii ma aha," because hadda adduunka oo dhan ama clinigyada oo dhan, sida hadda gabdhaha inoo sheegeen dhakhaatiirta oo kale, waxay ku mashquulsan yihiin xanuunkan, waxyaalihii kale xoogaa focuska waa laga degay. Marka in maaragtay cuduradii waa kala socsoocan yihiin. Marka qofkii hore asthma u qabay waxaa laga yaabaa in refill loo diray dawooyinku qaadan jiray oo kale, aan la dhihin ma lagu baaraayo. Laakiin haddii aad dareentaan in cunsuriyad gaar ay jirto la xiriirta xanuunkan, aan priority la idin siinayn, ama muslimnimo ama madownimo, aniga oo kale waan ka caawin karaya meelaha maaragtay qofka uu ka heli karaayo baaritaanadaas oo kale.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Waa Kawthar Muuse, iyaduna kamid a dadka oo bulshada Soomaalida u dhaqdhaqaaqa, sidoo kalena bahda caafimaadka ee magaalada Columbus kamid. Waa barnaamijkii aynu dhinaca caafimaadka diiradda ku saaranay iyo dadka aqoonta ule dhinaca arrimaha caafimaadka, weliba gabdhaha xarunta caafimaad ee Medcare ee ku taala dhinaca galbeed ama west side-ka magaalada Columbus, Ohio, dalka Mareykanka. Haatanna waxaa ila jooga mid kamid a gabdhaha ka howlgala xarunta, waa Farxiye Shirwac. Farxiya, magacayga waxaa Shaabaayo, kusoo dhawow barnaamijkan. Waxaan rabaa Farxiya, kolley hablaha kale dabcan ama sida Aamin oo kale waxay diiradda saareen arrimo ay kamid yahay xanuunkan baynu maanta diiradda saarana. Dabcanna wixii dheeraad ah ee aada bulshada u qabanaysaan ka Medicare ahaan waad ii sheegi doontaa, laakiin marka ay timaado xanuunkan, sida loo baaro iyo sida calaamadaha qofka lagu garto, bal adoo horeysinaya marka horeysa, qofka waa maxay waxyaalaha ugu sahlan adoo ka bilaabaya waxyaalaha ugu daran ee lagu ogaa karo xanuunka qofka inuu haysto ama uu qabo?
Xaashi, waa mahadsantaa walaalo inaad nagu casuntay barnaamijkaagan. Calaamadaha lagu garan karo yacni cudurkan waxa weeye qofka waxa yani dadkii markii la fiiriyey dadki kusoo dhacay, uu ku dhacay cudurkan oo lasoo dhacay, waxaa laisku raacay in cudurkan uu qaato horta 2 beri ilaa 14 beri oo incubation period uu qofka galayo. 2 beri ilaa 14 beri baa lagu gara cudurkan yani uu socon karaa. Isla markaasna qofka waxaa lagu arkayaa xumad ama qandho fara badan, qufac badan buu qofka leeyahay, neefta dadka qaar ku dhegeysaa. Isla markaasna waxaa hadda kusoo ziyaaday, maadaama cudurkan aan baranayno, hadda aan baranayno oo isbedbedelaya, hadba symptom kale oo cusub uu soo baxayo.
Calaamad kale hadda.
Calaamado, hadba calaamado kale ay imaanayaan. Hadda waxaa la sheegay in ma aragtay dadka qaar ay ka tagayso urkii, yacni sidii uu qofka wax u urin lahaa, urkii in xoogaa uu yaraanayo. Dadka qaar waxaa ku dhacaya shuban, calool xanuun. Dadka qaar waxay la imaanayaan lalabo, isla markaasna ay matag aysan lahayn. Waxaa kale oo la arkay dadka qaar inay yacni lalaba sheegteen, lalabadaasoo isla markaasna qofkii uusan matag lahayn. Waxaa lala sii yaabay dadka qaar waxaa lagu arkay dadkii oo positive ah, COVID-19kii positive ah ama cudurkii Laga helay, isla markaasna aysan lahayn calaamad.
laga helay.
Waxaa ka mid ah dad accident soo galay oo gobolkan New York, dhakhtar wuxuu yiri qof yacni iigu imaaday trauma patient, Shil soo galay oo isla markaasna aan aragnay in uu cudurkii haysto oo labadiisii sambab ay leeyihiin pneumonia oo cudurkii uu leeyahay, yani uu cudurkii haayo.
shil soo galay.
Cudurkan sida aan u sheegay hore, 2 beri ilaa 14 beri bay dhakhaatiirta isku raaceen in ma aragtay ay symptomskan la arkaayo. Waxaa kaloo cudurkan lagu arkay in uu beryo ama saacado ama beryo gudaheed qofkii uu isku bedelayo, qofkii oo isla markaasna beerkii oo shaqada Gabaayo qofkii shaqa, beerkii yani uu shaqadiisii uusan qabsanaynin, keliyihii oo qofka fariisanayo, wadnihii oo qofka, ma aragtay, difeeta laga arkaayo, waxa ay dhahaan multi organ failure, waxa ay dhahaan oo isla markaasna Cunugyadii jirka oo within Maaragtay, saacado ama ha saacado ama beryo gudaheed qofkii uu ku noqonayo in xataa neeftii uusan neefsan karin, pneumoniadii ee labada dhinac oo sambabkii ay ka gelayso, isla markaasna qofkii uu u baahanayo qalabka ventilatorka loo yaqaano oo u baahan, ma aragtay, in ay Neeftii loo qaado, yacni si dabiici ah aan u qaadanayna neefta qofkii uusan u qaadan karin, oo ay ku qasbanaadeen dhakhaatiirtii in ay mashiin geliyaan oo yacni uu ventilatorkii u qaado neefta.
xubnihii, unugyadii. Istaagaya. Istaagaya. Neefta ka saacido.
Marka cudurkan waa cudur yacni sida uu ma aragtay markuu bilaawmo ilaa siduu u ma aragtay u saameynayo qofka, si dhaqso ah qofkii usoo ridaayo oo tabcaan ooga dhigayo.
Waa tahay. Taas waxa weeye waa sida qofka oo xanuunkan iyo siduu u wajahi karayo. Marka inta badan waxaa leeyahay dadka waaweyn iyo dadka yaryar way u kala khatar badan yihiin. Arrintaasu waa maxay? Arrintiisa maxay sal ku haysaa?
Sax, markii hore yani waxaa la dhahayay dadka waaweyn buu u daran yahay oo ma la arkaynin dadka yaryar oo cudurkan uu ku dhacayo, laakiin hadda waxaan ogaanay dadka yaryar xataa inuu ku dhacayo, dadka dhintayna inay ku jiraan caruur yaryar inay ku jiraan, siiba in ay dhalinyarada, dadka 20 sano ilaa 40 sano u dhexeeyo, in statisticii uu ku badan yahay.
Tirakoobkii ugu dambeeyay.
Tirakoobkii. Cudurkan wuxuu aada ugu sii xun yahay dadka waayeelka ah, sababtoo ah dad waxaa jira immunocompromised waxaa la dhahaa qofka oo
Difaaciisi baa hadal ku jira.
Difaaciisi baa hadal ku jira, sida dadka HIV-ga qaba, sida dadka kansarka qaba, sida dadka, ma aragtay, dhiigkarka qaba, sida dadka sokorta qaba, macaanka qaba, sida dadka cudurada sambabka gala ee COPD loo yaqaano ama asthma, oo qofkaas laga yaabo sambabkiisi markii horeba inuusan esh ahayn oo haddana cudurka iska celin karin. Marka qof kasta, ama ha yaraado ama ha weynaado, ee qaba cuduro u keenaya in uu, ma aragtay, daciif kasii dhigo cudurkan oo immune systemkooda ama difaaca jirkooda uu markii horeba heer sare ahayn, dadkaas buu aada ugu sii xun yahay.
Waa tahay. Marka ay noqoto markaa dadka yaryar ee caruurta ah ee qaarkoodna laga helay, qaarkoodna waa geeriyoodeen u dhintay, mar walba tiradu way ka yartahay tirada dadka waaweyn.
Mar walba way ka yartahay.
Marka dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraana way isku dhex jiraan. Waxaana jirta hadeerto waxyaalo badan oo aan maqlaya barnaamijkeeda ugu dambeeyey inay jirto dad badan oo xanuunka uu qabo oo aad saad sheegtay oo xataa aan wax calaamadana lahayn, way usii dheer tahay inuusan xanuunkii soo ridan weli, haddana ay dad sii qaadsiinayaan dadkii da-yartahaa. Marka arrintaas sidee marka arrintaa loo xalinaya? Ille arrintii qofkii xanuun qandho ma hayso, qandhadii weli ma qaban, hadday doonto kusoo jirto, laakiin weli ma qaban xanuunkan, inuu faafiyaa suuragala oo faafkii iyo soo ridashadii faafkii waa horeeya.
Sax. Cudurkan maadaama uu aan joogno wadan qabow, siba gobolkeena hadda waxaan ku jirnaa dad winter baan ku jirnaa. Winterkana waxaa lagu yaqaanaa qof kastaba hargab badan, dadku hargab bay iska qabaan, waa la iska qufacayaa, sankii baa iska da-ay. Yacni qofkii already waxaa loo maleynayaa in uu hargab duray un uu yahay, oo qofkii lisma dhahayo COVID-19kii baa haya ama cudurkii hadda cambaabuqan baa haya lisma dhahayo, because waxa waaye already wuxuu la mid yahay yacni wixii hore noogu dhici jiray, hargabyadii hore noogu dhici jiray. Marka khatarta waxaa keenaysa lama oga inta hore oo dhan uu qofka cudurka uu yacni intuusan qofka garaab ka noqonin, lama oga inuu cudurkii dad qaadsiiyey, sababtoo ah haddaa aniga hadda xoogaa yar qufaco, qandho badan aysa ihaynin, sanka wax yar ida-ayo, waxaan u malaynayaa inay Iska caadi tahay.
Iska caadi tahay. Dadna waa qaadsiinaya.
Dadkana markaas halis maxay u yihiin? Haddii uu yahay cudurkii inaad qofkii qaadsiisid kula noolaa, waxaad qaadsiin kartaa dadkii kula shaqeynaya. Hadda dad badan oo waxaa laga helay la shaqeeya dadka uu ku dhacay cudurka oo dhaqaatiir ah, oo weliba dhaqaatiir badan baa ku dhintay, waayo waxaa usoo gudbinaya Qofkii ay la shaqeynayeen ama qofkii ay ma aragtay markii ay mashiinka ventilatorka ay gelinayaan, intubation in loo sameeyo weye.
Ay la shaqeynayeen, saas. Qofka la kabaabeeyo.
Waa in qofkii Waa in dhuuntii laga geliyo wax.
Dhuuntii la geliyo.
So qofkii waxaa laga yaabaa dhibcihii kasoo baxayay afkiisa markuu kala qaadan yahay Inuu ma aragtay uu hawada galay, hawadaasna ma aragtay intii u adig 6 feet camal intii uu u dhowaa inuu qaadsiin karo.
inuu taabto.
Isla markaasna dhibcahaas xataa ay qaadanaysa ilaa 3 saacadood inuu noolaan karo, jermisku uu ku jiri karo hawada. Marka taasaa dhibka keenaysa.
Waa tahay. Tan ugu dambaysa een xanuunkan ka baxayna waxaa weeye baaritaanka xanuunkan, qalabka lagu baaro dalkan Maraykanka oo kamid ah dalalka adduunka ugu horumarsan, dalka adduunka ugu dhaqaalaha badana lagu tiriyo, dhibaato weyn iyo masiibo weyn baa ka taagan qalabka in la helo. Dad badanna waxayba cusbitaalo badan waxay leeyihin maba haysan ama uu nagu yaryahay qalabkan inta dheecaanka lagu qaado lagu farsameeyo. Maxaa dhibaato ka dhigay in qalabkaas uu adkaado, Farxiyaay? Maxaa adkeeyey in qalab
Waxaa dhibaato ka dhigay qalabkan inuu adkaado, cudurkan waa cudur nagu cusub, yacni wadanka dhan buu ku cusub yahay. Ma aha wax aan ku talagalnay cudurkaas markuu imaado saana uga hortagayna. Cudur waxaa waaye, sida ay walaala sheegtay, ma aragtay, xayawaanka ilaa xayawaanka isku gudbin jireen. Cudurkii oo kasoo fakaday xayawaankii oo hataa bini aadamkii u imaaday. Marka maadaama dadkii hadda soo dhacaya ay ka tiro badan yihiin isbitaaladkii, kaba soo qaad haddii isbitaalkii uu haysto 100 dhakhtar oo 100 ventilator uu haysto ama qalabkii lagu baarayay yani uu haysto, 200 oo qofna soo dhacaan, 100 qof baa dhulka ku dhacaya, waayo ma haysano. Waxaa ka mid ah wixii faashadihii wejiga lagu xiranayay, afka lagu xiranayay oo aysan dadku haysan. Hadda haddaa Maraykanka aragtid, Amazon haddaa gashid, faashadii laga yaabaa in la gadayo $5, $10, $100 baan maqlaya meela in la gadayo. Hand sanitizerkii ama alcoholadii oo dadka gacanta ku dhaqanayeen hadda beec mushtar bayba noqotay.
Gacanta
Toilet paperkii musqusha
Waa Baa
yani lagu isticmaalayay baaba hadda laisku dilayaayo. Waad aragtay Facebookyada ayadoo toilet paperkii laisku dilayo. Marka wixii oo dhan baa sicir barar ka dhacay. Annagu ma ahan cudur ma aragtay loo diyaar ahaa. Hay-adaha adduunka umay diyaar umaysan ahayn, kuwa Maraykanka umaysan diyaar ahayn, kuwa gobolkeena umaysan diyaar ahayn.
See loo baadhaa marka la baadhayo qofka, marka tusaale ahaan adigoo kale marka ka baadhayso qofka, maxaad tallaabooyinka qaadayso? Bal noo sheeg.
Annaka tilaabada aan qaadeyno markaan qofka ka baareyno, horta waxaa lagu shaqeynayaa wax telemedicine la dhaho, qofkii lagu wareysanayo isagoo dibadda jooga, ama telephone ama video lagu wareysanayo.
Telephone.
Su-aalaha markii la weydiiyo oo aan yacni aan screening ku sameyno inuu cudurkii qabay in kale aan kala ogaano, dan tilaabada waxaa ka mid ah oo qofka aan oga shakino inuu qabo cudurka in aan u diri karno meelaha lagu baaro oo u qalabeysan.
Seebay u baaraan? Qofka maxaa laga baaraya?
Sida loo baaro waxaa weeye laba siba oo loo baaraa. Bahal waxaa lagu baaraa, actually waan haysanaa labada xababa oo waan ku tusayaa. Ama waxaa laga baarayaa afka oo bahal intii la bahal yani qori dheer oo suuf leh, kadibna aad jebinaysid oo bahal shan yar gelinaysid, ama midkiyo sanka aad ku waxeynaysid qofkii sidii Flu markii la qaadayo sanka saas oga gelinaysaa, waa ku waxeynaysaa, waa jebina, geeda ku jebinaysaa.
Ku xoqisid.
Wax annaka dhan waa isxirxireynaa oo waxaan yani Waa isbadbaadineynaa.
Waa isbadbaadinaysaan.
Waa inaan afkii xirano, waa inaan indhihii xirano oo face shield qaadano, sidii ma aragtay dhibcihii aysan noo soo gaarin.
Difaac indhaha. Waa indhihii difaacsan.
Waa inaan Gown xirano ya. Marka saas baa lagu baaraa. Isla markaasna hadda gobolkan waxay diyaarsadeen meel conventional center la dhaho. Meeshaas waxay ahayd xarun weyn Shirarka lagu qabto.
shirarka lagu qabto.
Isbitaalo mala meeshii shirarka lagu qaban jiray baa waxaa loo bedelayaa hadda in dadka lagu qaabilo.
Oo meeshan magaalada dhexdeeda ku taal.
Magaalada dhexdeeda.
Columbus, waa Columbus taala.
Waa Columbus bay ku taallaa.
Waa
Marka waxaa dareemaysaa in aysan ahayn wax aan anaka ugu ma aragtay aan ugu ma aragtay aan
Waa tan marka.
Isku diyaarinay.
Waa tan waa haddeer waa bahashii adii sheegaysay marka.
Tan noocanna wuu jiraa.
Marka tan haddeer tusaale ahaan tan bal tafaasiil ka bixi, maxay tahay tan haddeer Medicare oo kale taalla?
Laba nooc weeye. Labada nooc, noocna waxaa weeye nooca kan oo waxaa loogu talagalay in, ma aragtay, aan bahalkan baa laga furayaa, of course adoo waxaagii dhan qabaa oo iswaxeynaya.
Adoo difaacsan.
Difaacsan. Suufkaas yariiskaa buu wataa. Marka suufkaas baa qofka sankiisa sas loogu walaaqayaa, kan kalena dhinaca kale lagu walaaqayaa.
Waa saas.
Biyahan waa biyo media loogu talagalay oo loogu talagalay in lagu baaro cudurka. Waad ku dhex ridaysaa, calaamadaas gaduudan meesheeda baad ka jebinaysaa, waad xiraysaa. Markaad xirtid waxaa
Waa iskula xidhaysaa, waa isku huurinaysaa.
Waa iskula xiraysaa. Bacyaal loogu talagalay baad gelinaysaa. Qofka demographigiisa, sida insurancekiisa, demographigiisa, Xogtiisii baa la gelinayaa.
Qofka xogtiisa, qofka xogtiisa.
Then waa in fridgeka la geliya. Isla markii waad wacaysaa, ayakoo ordaya imaanayaan, way qaadayaan, isla markii baa la qaadayaa.
Haye, marka ma jawaabta ma kan baa sheegaya sida Biyahana ma isbedelayaan marka biyaha halkan ku jira?
Kan baas marka kan marka Kan marka anaku intaan baan marka ku egnahay. Qof kastaba Maraykanka shaquu leeyahay. Intaan baan ku egnahay. Kadib kan wuxuu aadayaa sheebaarka weyn. Sheebaarka weyn baa marka shaqadoodii qabsanaya oo baaritaankii ayay ku gelaya. Marka annaka haddaan aan daaweyntii, annaka daaweyntii intaas unbaa nooga Baaritaankii intaas bay nooga Intaas baan anaku direynaa.
Baaritaankii. Intaasaa isku soo huurinaysaan idinku. Waa saas.
Kadib qofkaas waxaan siinaynaa daawooyinkii qandhada ka jebin lahaa. Qofkii haddii uu, ma aragtay, qandho fara badan ee qandhada ka jebin lahaa, haddaan feerihiisa dhegaysano oo aan maqalno aan maqalno in, ma aragtay, ama Hawa ku jirto ama Wheezingka ama fluid ama wax biyaha ku jiraan oo aan qururuc maqalno, wax saas, X-ray baa loo dirayaa qofkii.
Xidhan yihiin. Hawa ku jirto. Oof wareen kusoo jiro.
Marka kan baa horta sugeynaa inuu noo soo noqdo. Qofkii hadduu positive noqdo, Ha, intuusan horta positive noqonin waa in meel la geliyo.
laga soo helo xanuunkii. Qofka laftiisii.
Meel baa yani waa in
Waa looga shakisan yahay, waa looga shakisan yahay, Waa la xayiraya.
waa shaki. Intii laga shakaysan yahay waa in karantiin la geliyo qofkaas. Hadda qofka haddii uu xanuunkiisa badan yahay, positive horta hadduu noqdo, then qofkii uu xanuunsan yahay isbitaalka la wareegay.
Marka dad badan ayaa farxiya, waxaa la dhahaa guryihiina joog, oo maaragtay la yidhahdaa guryihiina jooga, xanuunkiina waa laga helayba. Maxay yihiin kuwaas?
Dadkaas waxaa waaye dadka uu cudurka u haayo si khafiif ah. Isla markaasna dadkaas waa la daaweeyaa. Haddii uu, ma aragtay, neeftii ku dhegeyso, dabcan qofkaas isbitaalka wuu qaabilayaa. Haddii uu qandha hayso, qandhadii baa laga jebinayaa. Haddii cudurkii uu khafiif yahay, lama rabo qof walbaba inuu isbitaalka aado Uu buuxiyo, sababtoo ah sariirihii baa yar oo ku yar.
Oo buuxiyo. Waaya Farxiyaay, ugu dambeyntii Medicare Clinic waxaad tirahdeen, Aamine Cabdille oo kaa horeysay oo ka hadashay arrinta, waxaad tirahdeen waxaanu ka shaqeynanaa dhinaca telefoonka. Dad badan oo Soomaaliya xanuunka way soo ka shakisan yihiin. Ma ballan qaadaysaan tusaale ahaan dad badan hadday soo wacaan hadda barnaamijka markay daawadaan inaad u qabanaysaan wixii baahiya ama caawinaysaan?
Waa u ballan qaadeynaa in aan, ma aragta, ummadda u shaqeyno. Annaku waan furanahay oo shaqada waan soo galnaa, 10 saacadood baa maalintii shaqeynaa. Maanta waxaan wacay ugu yaraan 30 qof baan wacay.
Dadku ma idin imaanay?
Dadkii baan wacay, ha, dadkii baan wacay, waan wareystay. Xataa dad waxaan wacay aan ka shakinayo in ay, ma aragtay, Maya, difaacooda yar yahay.
Heli karaan.
Just inaan weydiiyo, ma fiican tihiin, ma wax nigu soo ziyaaday baa jira? Waxaan ka hadalnaa aniga Aamina, waxaan ka hadalnaa barnaamijyada magaalada ka socdaan ka hadalnaa, qolalkan ka hadalnaa, lectureadaan bixinaa. Haddana task force baan ka mid nahay oo u taagan
xanuunka ka hortagisa.
Ka hortaga caafimaadkan.
Ama la tacaalayo.
Xanuunkan ka hortagiisa baan u taaganahay.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo xidho waxaa weeye dadka Soomaalida ah meel walbay joogaan, kuwa Soomaaliya jooga, kuwa qurbaha jooga, kuwa Yurub jooga, waa maxay fariinta caafimaad ee aad gaadhsii lahayd adoo adigu toos ula hadlay?
Waxaan gaarsiin lahaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in ay raacaan dastuurka ama sharciga ka taagan ama ka jira wadanka ay ku nool yihiin. Wadankan waxaa la faray in dadku ay guryahooda joogaan. Saas micnaheedu waxay tahay in aysan dadkii isku imaanin. Ma aha waqtigii aroosyo la dhiganayay, ma aha waqti aan xaflado dhigano, waa waqti qof kastaba uu gurigiisa ku xasilo, in aan gacmihii iska dhaqno, caruurta yaryarka inaan la dadaalno, aan ma aragtay caafimaadkeeni ka talino, cunto isku dheelitiran cunno, isla markaasna aan exercise gurigeena ku sameyno. Waayo hadda almost 2 week baa guryihii lagu jiraa. Haddii la cuno layska seexdo, cuduro badan baa hadhow ka dhalanaya. Qofkii inuu caafimaadkiisa ka taliyo, in la sheekaysto, mal noo diidin teleefonka inaan isku wacno, ehelka in la xiriiriyo, dadka waayeelka ah ee dadka haysanin ee qurbada ku nool in la caawiyo baa very muhiim ah. Sababtoo ah waxaa dhici karta annaka inaan halkan ku noolnahay, waalidkeenana inay wadan kale ku nool yihiin, aynan u tegi karin. Laakiin waxaa habboon dadka la jooga inay daryeelaan, annakana waalidiinta halkan jooga inaan daryeelno. Dad badan oo clinigeena ka tirsan oo waayeel ah oo ma aragtay u baahan in laga warhaayo, annaka ballan qaadna inaan ka warheyno, isla markaasna dariskii in layska warhaayo.
Aamino Cabdille, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xanuunkan inuu jiro iyo arrimihiisa la soo dhaafay tare soo dhaaf wey, laakiin wax dawo ah oo xanuunkan ka daawo ah oo bahda culunta science-ka adigu aad ka mid tahay ay fahansan tahay ilaa haddeerto ma jirta?
So xanuunkan maadaama uu cusub yahay oo inagu cusub yahay, hadda ilaa 3 bilood keliya la yaqaano, wax dawo ah oo hadeertaan loo soo saaray ma jirto. Talaalna weli lama gaarin waqtigiisii. Inta badan talaalka markii la yiraahdo la baarayo ama la sameynayo, labka lagu sameynayo, waxay qaadataa muddo dheer. Sidoo kale daawaduna sidoo kale intaas in la eg bay qaadataa. Maadaama ay maaragtay dad badan ay dhimanayaan, waxay isku dayayaan wadamo badan sidii wax dhaqso ah loo soo saari lahaa. Laakiinse waxaa jirta in hadeertaan la hadal hayay daawada malariada, hydrochloroquine, chloroquine, labadaas daawo oo ay maaragtay FDA da Maraykanku ay shalay toole ay fasaxday oo tiri waa lagu dayi karaa dadka xanuunkaas maaragtay la dhidhimanaya inay bal wax u qabatay in kale. Daawo kaleetaa jirta antibiotiga oo azithromycin la yiraahdo, oo dadka qaarkood ay yiraahdeen haddii laysku daro ta malariada iyo taas azithromycin, labadoodaas inay maaragtay ay wax caawin karaan. Ilaa hadda wax proof ah ama cadeyna lama hayo runtii inay dawooyinkaasi ay daweyn karaan xanuunka kan, laakiinse waa rajo oo maaragtay maadaama dhiig joojin la rabo in la sameeyo ayaa laisleeyahay bal ha lagu tijaabiyo. Trials badan baa socda ama tijaabooyin badan. Tanina tijaabadii ayadoo ay kamid tahay, haddana Maraykanku waa fasaxeen FDA da. Waxaa kaleeto jirta maaragtay xarunta kaleeto NIH ta la yiraahdo, National Institute of Health, ayaduna ay bilowday trial ay ku fiirinayso ama tijaabo ay ku eegeyso dawadii maaragtay lagu daweeyey Ebola viruska.
Isku day.
Taasna ayadana dhinaceeday ka socotaa oo way bilaabatay.
Laakiin CDC du ma fasaxda weli taa kaneecada?
Takaneecada CDC du marka hore ma fasaxdo daawooyinka, waxaa fasaxaa FDA da.
Waa saas.
Ayaa dawooyinka fasaxda.
Waa qoladan dawooyinka iyo cuntooyinka, maamulka cuntooyinka iyo dawooyinka, sax.
Ha, ayadaa fasaxda. Ha, Maraykanka markaan ka hadlayno. Marka FDA du way ogolaatay, way fasaxday shalay.
Waa qoladan Food Drug Administration.
Ha.
Okay, so arrinta kuwan kale, waxyaalaha kale lisla loo wareegaya waxa weeye dadka qaar waxayba leeyihiin, ama dhakhaatiirta qaarkood dawadan kanaacadu kala qaybsan yihiin, waxay leeyihiin waa madax ludhadhac ama nin qoyan biyo kama gabado. Waxay leeyihiin dadka sakraadka ah ee xaaladoodu ay liidato, marka hore rajada ah 10% 5% inay ka kacayaan, dawada hala siiyo, laakiin Dadyoga kale waxyaalaha kale loo qaban karo yaan la siinin baa laleeyahay. Marka taas ma jirtaa?
So that's markaad fiirisid, maaragtay, because dawada tan xanuuno badan oo kalea loo qaataa. Waxaa loo qaataa malariada, waxaa kaloo loo qaataa xanuunkan rheumatoid arthritis la yiraahdo iyo lupus oo xanuunada la yiraahdo baa dadka loogu qoraa.
Bahda.
Markii horeba loogu siinay. Maadaamaan xanuunkan lagu tijaabin, laakiinse dhowr qofood oo maaragtay xanuunku aada u hayo lagu eegay oo dee aan ahayn numbers badan, because daawada markaad rabtid in aad ay baas garayso oo la fasaxo, la yiraha, okay, daawada tani 80% waxtar bay leedahay, waa inaa haysatid tijaabo ilaa kumaan kun oo qof oo lagu tijaabiyey oo percentage aada u fiican uu kasoo baxay inay wax tarayso.
Waxtar bay
Hadda tan maaragtay lama hayo numberskaas, waa number tirsan oo aada u yar wixii lagu eegay. Dad kamida dhakhaatiir baa ku jirta kamid oo isku fiiriyey oo yiri waxba ma aragtay ma aanan dareemin markaan dawadan qaatay oo waxba imay caawin, laakiin dad yiri waan ku fiicnaanina way jiraan. Marka waa sidaasay toole, waa uun maaragtay.
Waa nin qoyan biyo iskama dhabo.
Waa nin qoyan biyo iskama dhowr.
Waaya, Amno, waxaan ku siinayaa fursad aan rabo inaad bal dadka Soomaalida ah oo qaarkood xanuunka ku tilmaama inuu myth yahay, macnaha wax aan waxba ka jirin yahay, qaarkood aan fahansanayn, dadka waaweyn, dadka yaryar, dadka Soomaaliyeed baan rabaa inaadan dadka Maraykanka weliba jooga aydan la hadlin badanaa oo laga yaaba inay ka fursad badan yihin. Bal dadka wadanka ama Soomaaliya meelay joogtaba, Asia joogaan, Africa oo dhan bay Soomaalida ku filaqsan tahay, wadankii hooyay joogaan, bal dad ummadda Soomaaliyeed waa maxay fariintaad jeclaa lahayd inaad siiso? Bal la hadal dadka Soomaaliyeed.
So fariinta aan rabo dadkeena Soomaaliyeed meel walba adduunka ka joogaan inaan siiyo waxa weeyaan in xanuunka kani maaragtay khatartiisa leh si loo qaato serious ah oo maaragtay waxa la idiin sheegayo wadamada aad joogtaan, meel kasta ee adduunka aad ka joogtaanba, inaad maaragtay talooyinka aad qaadataan, dadka caafimaadka talooyinkooda aad qaadataan. Xanuunka kan waxaa ku dhimanaya dhakhaatiir badan, nurses badan baa ku dhintay, waxaa ku dhintay dad badan oo maaragtay hadeertaan dhimashada adduunka ay aada kor ugu sii kacayso. Dadka uu saameeyey aada bay u tiro badan yihiin, waxaana sida hadeertaan maaragtay lasii saadaalinayo ilaa inay gaarayso milyana ayaa la saadaalinaya. Marka waxaan rabaa inaad maaragtay aada dhegaysataan talooyinka ood guryihiina joogtaan. Fariintaan idin siinaya waxa weeyaan guryihiina jooga, gacmihiina markasta dhaqa, iska ilaaliya inaad gacmihiina wejiga aad ku taabataan, inaad maaragtay kala fogaataan oo idaan isku dhadhawaanin, inaad maaragtay nadiifisaan meel kasta oo ay gacmuhu ku badan yihiin, hadday noqoto jikooyinka, meelaha fadhiga la fadhiisto, taleefanada aad gacmaha ku wadataan inaad markasta aada nadiifisaan, in maaragtay dadka sidai Farxiya, walaashay Farxiya idiin sheegtay, aad ka warhaysaan dadka waayeelka ah oo aad bahalka taleefon ahaan aada uga warhaysaan ood wacdaan. Hadduu Ilaahay yiraahdo aadna talada qaadataan, talooyinka laidin sheegayo. Waxa ugu weyn waxa weye guryihiina jooga, guryihiina jooga.
Aada iyo aad bay umahadsan yihiin. Kuwaasi waa gabdhaha madasha ama xarunta caafimaadka ee Midcare Clinic la yidhaahdo ee ku taala qeybta galbeed ee magaalada Columbus ee dalka Mareykanka, magaalada Columbus, Ohio, runtii oo ka hadlay arrimo badan oo ay ku saabsan tahay xanuunka coronavirus, sida uu faafo xanuunka faafaha daran ee aad ogtihiin. Runtiina waxaan rajeynayaa in macluumaadka gabdhahaas iyo dadka kale dhakhaatiirta ay jeedinayaan inaad ka faaidaysateen, gaar ahaan in aad runtii aada u fahanteen xanuunkan khatarta uu leeyahay, dhimashada uu leeyahay, daweyn sugan inaan loo hayn ilaa hadda, iyo sidoo kale dhimashada tartarabka ah ee dadka badan ay runtii soo ridanayaan. Daawadayaashana qiimaha leh, waxaan idiin rajeynaynaa in aad ku taxnaataan markaasi barnaamijyada noocan oo kale, isla markaana ka faaidaysataan waqtigan adag. Tan iyo intaas arki doono, waa Xaashi oo Dhulmar idinkala soo hadlaya magaalada Columbus oo leh amaanaal.